Xalkana haddana laisku soo xamburiya, laisku soo gugujinaya. Marka ujeedada nabadgelyadii ilaa Mililig naga dhexaysay Somaliland xaggeeda waa ka dhisanto, waa sidii, laakiin Etoobiya waa ka jabtay xaggeeda, lama kala warwareego. Waa loogu mana sheegan karaa Abiy Axmed, laabtana waa loogu garaaci karaa. Taasaanu ku qabnay, tiina kuma qabna maanta. Geedkaa maraaga ee geelu uu daaqaya jaadka aqoonsi waxaanu kaga rabnaa. Bunka annagaa iibsanaa, jaadkana annagaa iibsanaa, lowskii baanu iibsanaynaa, aalihii baanu iibsanaynaa, intaasoo dhan aanu iibsanay, basbaaskii ayaanu iibsanay, ayda ay siinayeen. Intaasoo dhaqaale meesha nagaga baxda iyo nabadgelyada halkaasoo shilnaanu kaga bixinayno, inagoo oday ka nahay oona Etoobiya nooguna mahadnaqin, meel qurama aanay kaga soo qaadin kuna soo darin, ayaanu aqoonsiga kaga rabnaa Etoobiyainta. Sababtoo ah buuggii berigii laga gorgortamayeyba dee taniba way ka dambayso, buuggaaba khariiradaha ku samaysnaa baa lagu dho ilaa Bulaxaar ba xagga ka mariyo, Berbera agteedu ka rogmanayo, soo gagabiyo, Awdalba xagga soo ka mara ku daray. Dee intii un miyaan ahayn oo af Soomaaliya miyaan iswaafaqsanayn? Xaggana loo soo rarayaa Jabuutida iyo khariiradii laga sheekaynayo buugga ku qoraa miyaan iswaafaqsanayn? Maxaa loo beenin? Abiy Axmed un baa diiday, arrintu way jirtaa. Madaxweyne, Somaliland markaanu nahay, waxaanu nahay dadweynihii aad xukumaysa ku doortay ee madaxweynaha u ahayd. Sidaa darteedna annagaa kuu dirna horumarka iyo aqoonsiga, annagaa kuu diranay. Waad noo soo sho intii taalkaagu uu noqday aqoonsigii horreeyey waad keentay, waanad ku mahadsantahay. Waxaase noo intaa noo raacisay, dheri baa dab noo saartay, dheri madaxweyne waa Cabdiraxmaan, dheri baa dab noo saartay Somaliland. Haddaa noo hareeraha ka fadhiisa waad tidhoo, dheri baa dab noo saarto, waa isku dhex karis baa too dabool baa noo saaran, dherigaasaa noo karaya. Haddaad Etoobiya nagu soo dayso oo ina hoos marto judhaaba arrintaasi, dherigaa madaxweyne aadna tidhi hareeraha ka fadhiiso, wuu inoo bislaanaya, dee qayrinkay kaga qaadaysaa inaan waxbaana nala doonayn bay noqonaysaa. Etoobiya lafteeda waxay soo yar celcelinaysaa. Itoobiyana caalamka waxaan u sheegaynaa inaanu bad la'aana waa xaaraan. Aan war ku noqdo horta, Etoobiya markuu dagaalka maqala socday, Abiy Axmed wuu soo hadlay, Farmaajo la hadlo, wuxuu is yidhi Farmaajo la gilgilayo, badbaado qaran loo sameeyey, intaa dagaalkan ku jirtaa Farmaajo ay sogaayeen meesha kasii tegi. Wuxuu ka soo hadlay furinta, wuxuu soo yidhi Abiy Axmed, wuxuu soo yidhi Farmaajo waxaan ka doonayaa, aan kuleeyahay, waxaan doonayaa inaad bad saldhig inaad deetana ii saxeexdood siiso. Siiba buu ku daray qaybta waqooyi. Waa kii Maxamed Kaahin ka jawaabayo, wasiirka arrimaha gudihii ee lahaa isagu ma xukuna, annagaa xukuna, qaybta waqooyi ma qaadan karti oo kuma siin karo, annagaa leh. Waa kii lahaa. Etoobiya baryaha caynkaa sumadeedu waxay ahayd muddo 3 sannadood, 300 sannadood ka horeysa, Sayla annagaa lahaan jiray. Ereyadii caynka ahaa kamay tanaasulina, waa la daboolo. Waxaa la yidhi hadidinina dadka, hadidinina dabada markaynu dhignaynu ku sare tegi oynu ku faaxi doonaa, oynu ku murmino, murankaa la soo bixi, saddex dowladood iska degan ka dhigi doonaa bay kolka hore ahayd. Ereyada waa la daboolo, dib hoos baa loo dhigay. Marka Etoobiya imika hadlaysa, halka ay ka odhan lahayd maanta waxaan caalamka waxaanu leenahay bad bay leedaho, deetana Asmara iyadaa lo, Casabna iyadaa lahayde, caalamka waxaan u sheegaynaa haddaan Eritrea la kala gaadhin badii iyo dekadii waanu doonna, farahaanu isla gelin, waan isku dhiig baxaynaa ma odhanayso. Muhmel bay gelinaysaa, bad baanu doonnaa sitoo bad caalamku uu ugu keenaya Addis Etoobiya ayaa waxay odhanaysaa muhmel gelinaysaa, ma bad la'aanayso. Dee saa taa taadii haddaad dagaal ku doonaysa wataa ila waxay odhan lahayd taa. Waxaan seen odhan lahaa Etoobiya, Somaliland markaynu nahay ilaa Mililig xuduudda inoo dhexaysa nabad bay naga dhexaysay, deelqaafna kama iman jirin, Somalilandna kagama tegi jirin. Etoobiya tii way ka baxday. Dagaalka Laascaanood ee maxaabiistaa ka xidhana maanta huwantaasi, deetana halkaas la isla walaacaadayo, xalka laga soo go'aamiyey Jigjigahayd ama isbedeshay imika ama iska diiso ayaa ahayd. Dagaalka kale aashaca lagu sheegaya, halka tababarka uu ka furan yahay, iyadana Saylac laga ataagayo, ugaasku uu fadhiistay ee saldhigga weyn laga sameeyeyna, iyadana waxa weeyaan waa dowlad deegaanka Soomaalida. Kamay jawaabin dowlad deegaanka Soomaalidu, militarigiisa iyo New Booliska ciidankiisuna City cashuurteeda isagaa qaadanaya, dowladna isu ahaayo. Markii City iyo Candhuufa iyo 450-ka lagu dilayay kamay jawaabin oo kumay dagaalamin, maadaama aanay Goday ahayn, lacagtuma ka guranaya, waxba uma hayn bay noqonaysa. Way shisheeyeysteen dalka iyo dadkaba iyo Ciisaba. Goday hadday taa way ku dhiman lahaa, midha kagama hadheen. Haddii Canfari Goday ku qabsato ama Qabri Dahar meeshu tahay, dee kamay sugeen amar ina Cagjara, waa la isku dhiigbixi lahaa. Laakiin xalka waxaa muuqatay inay cashuurtuun ka guranayeen oo iyagu ay yidhaaheen dee inaan deetana ogaadeen oo Qabri Dahar iyo Dhagax Buur u dhashay iyo Fiiq u dhashay inuu ku dhinto City ku dhiman maayo ayaa noqotay. Marka dagaal timid dib baa looga baxo, sibay ku haysataa. Xalkana haddana laisku soo xamburiya, laisku soo gugujinaya. Marka ujeedada nabadgelyadii ilaa Mililig naga dhexaysay Somaliland xaggeeda waa ka dhisanto, waa sidii, laakiin Etoobiya waa ka jabtay xaggeeda, lama kala warwareego. Waa loogu mana sheegan karaa Abiy Axmed, laabtana waa loogu garaaci karaa. Taasaanu ku qabnay, tiina kuma qabna maanta.
Meel dagaalka halka deetana dagaalka gacanka hadalka waxaan deetana Etoobiya gudaheeda ahayn nagagama soo fidin. Waxa kaleba waa af, waa af. Intana lagala dagaalamayo intaa Itoobiyana ma qaadi karto, in cagtarna ma qaadi kara, intaan halkan jabhada ku beerno halkan lagaga duula ma qaadi karo. Waxaaba ina wanjalaya iyadoon jirinba. Laakiin Etoobiya waxaan odhanahay aqoonsi waanu ka doonaynaa, dowladahana way noola samantay, weliba way nooga dhowdahay maadaama xuduudda intaa laganu leenahay. Maxaanu kaga doonaynaa? Geedkaa geela maraagu cunaya dhaqaalaha iyagoo dhan badda Somaliland kama maqna dhaqaalaheedu saddex meelood marka laga dhiga laba Etoobiya qaadato, iyadaaba leh xooggeeda. Geedkaa maraaga ee geelu uu daaqaya jaadka aqoonsi waxaanu kaga rabnaa. Bunka annagaa iibsanaa, jaadkana annagaa iibsanaa, lowskii baanu iibsanaynaa, aalihii baanu iibsanaynaa, intaasoo dhan aanu iibsanay, basbaaskii ayaanu iibsanay ayda ay siinayeen. Intaasoo dhaqaale meesha nagaga baxda iyo nabadgelyada halkaasoo shilnaanu kaga bixin oo inagu oday ka nahay oona Etoobiya nooguna mahadnaqin, meel qurama aanay kaga soo qaadin kuna soo darin, ayaanu aqoonsiga kaga rabnaa Etoobiyanta. Dhaqaalaha iyagaa galaanu kaga doona. Marka iyadoo afka cirka u taagtay tiraahdo caalamka waxaanu sheegnaa waaba xaaraan inaanu badlaana, annana waxaanu taagan haddaanu Somaliland Etoobiya inay naga iibsan weydo 50% waa xaaraan, inay naga iibsan weydaaba xaaraan. Aqoonsiga intaasaanu kaga doonaa Etoobiya. Gacanta midig bayna qabatay Etoobiya, Adiis bayna geysay, dhul bayna siisay. Waxaana tiri dhulkaa qaata, waa muquuno iyo hibo oo waan idin siinay, bar masaajid ka dhista, barhna hudheel ka dhista, barhna albeerka ka dhista, barhna waxaa ka dhisataan safaarad. Etoobiya siin markay noqoto kii dhigiisi baanu haynaa oonu Berbere ka siinaynaa, kaasoo ay ka dhigata deetana istoodho maanta hoolal injidii ay ku rogato raashinka markabka wixii Berbere ay kala soo degto kana daabusho, kaydna ay ka dhigato, karaani usoo dirato, xafiis ka furato. Ilaaladiisana anagu waanu lahaano ayaanu haynaa Etoobiya, dhulkaa dhigiis baanu haynaa. Intaasaanu kaga soona aqoonsi. Bad iyo 20 kilomitr iyo 10 kilomitr midna shaqa kuma lihin. Taanu Etoobiya kaga doonaynaa waa taa ayaanu kaga doonaa, ummadaha kale aanay ku qabin. Noogumana mahadnaqda badda intaa laga 850 ka badan, intaasoo deetana nabadgelyadana nagaga baxday. Saldhig markay noqoto ku berri iyo ku bad iyo ku berri iyo ku badeed, labadaba laba arrimood baanu ku bixin karnaa. Kow, aqoonsigoo Somaliland ay deetano 10 sannadood intay haysato dhan walba ay ka dhisanto, doonyihii diyaarada u jariya sawaarikhdu saareed gacanta iyada ay soo galaan, dhan walba ka dhisanto oo 10 sannadood aqoonsigaasi uu gaadho rasiimo, saldhig baanu bixin karnaa. Laba, waxaanu ku bixin karnaa iyo keliya un dowladahana aqoonsada oo markay u yar yihiin 100 kor u dhaafo, markay 100 gaadhaan umaanu dee saldhig military bixin karnaa. Laakiin judhaba waxaan ku dhawaaqayaa aqoonsiga Somaliland baan ku dhawaaqayaaye, haddana tuutaan dhabta idiin saaraya idinkoon itaalba lahayn, ma qaadayno, taa kuma bixinayno. Labadaas baanu ku bixin karnaa 10 sannadood oo aqoonsiga iyagaasi gaadho oonu haysano, oonu ciidanka iyaga iyo deetana shicib iyo dowladba dhan walba ka dhisano, badiyo berriba, iyo dowladaha aqoonsigoo deetana 100 ugu yaraan gaadha, markaas waan bixin karnaa. Laakiin isyaalyaal kaloo judhaba intaan berrita waagu iigu barya saa dama waan idinku faahaya, halkaasaan iska kilaalo, wixii noo soo socda dhan baa idinka tegaya, taa ma qaadana. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, Somaliland markaan nahay waxaan nahay dadweynihii aad xukumaysa ku doortay ee madaxweynaha u ahayd. Sidaa darteedna annagaa ku dirna horumarka iyo aqoonsiga annagaa ku diranay. Waad noo soo sho intii taalkaagu uu noqday aqoonsigii horreeyey waad keentay, waanad ku mahadsantahay. Waxaase noo intaa noo raacisay dheri baa dab noo saartay, dheri madaxweyne waa Cabdiraxmaan, dheri baa dab noo saartay Somaliland haddaa noo hareeraha ka fadhiisa waad tidhoo dheri baa dab noo saarto, waa isku dhex karis baa too dabool baa noo saaran, dherigaasaa noo karaya. Etoobiya haddaad soo dayso oo deetana ay nahoos marta arrintaasi nahoos martoy, waxaan jirin deetana inooga qosol wax naga qaatoy badaheennaa kusoo gasho oo aanay basbaaska iyo inagu aqoonsanin iyo jaadka aanay nagu aqoonsanin, intaasaynu kaga doonayna aqoonsiga iyo deetana dhaqaalaheennaa ku baxaya badda Somaliland waxay naga soo gala saddex meel ka laba Etoobiya gala, intaasaanu aqoonsi kaga rabnaa. Aakhire ma geysanayna, intaasaanu kaga doonaynaa. Haddaad Etoobiya nagu soo dayso oo ina hoos marto judhaaba arrintaasi, dherigaa madaxweyne adna tidhi hareeraha ka fadhiiso wuu inoo bislaanaya, dee qayrinkay kaga qaadaysaa inaan waxbaana nala doonayn bay noqonaysaa. Qayrinkay kaga qaadaysaa dherigaa, cidima calfanayso, qayrinkay kaga qaadaysaa Etoobiya. Marka Etoobiya arrinteedu sidaasuu nidaam ka noqonay, weliba dib bay u joogtaa ilaa berigii Turkigaaba ugu ballan qaaday annagaa burburinayno, waaba dhex rooraysaa.
Kuwa deetana Soomaaliya deetana halkan waxaan kicin doonaa, halkan waan ka goyno, Sool baanu goyno, Awdal baanu kicino, halkaan kicino, Selel baanu soo Guban State baan halkan kolkaas deetana dagaalo sokeeyanu ka rido, waa iska dhex roori doontaa. Etoobiya waxbay ka dhul sugaysaa. Waxaa kaloon arkaya niman kale iyaguna ereyo kalen arkayo dhaadhow la isugu tegay Jigjiga oo Xasan Sheekh iyo deetana Abiy Axmed waa laga odhan jiray, waa laba dinuba oo ka waaweyntiin. Inanka yare halkaa yimid aalaha eeganaya iyagoo oo badaha intaa leeg iyo badiyo beriba halkaasoo shidaallo uu ka buuxo, dahabna uu ka buuxo, baduhuna intaa ay laaleegyihin, ayaa inanka yaree deetana halkaas Abiy Axmed ee lowska iyo aalaha beeranaya ayaa labaduba ay soo tegeen, labaduba kor bay u eegeen. Waxaana yidhahaan labaduba adaa noo taliyoonu ku daba taagana, iimaan bay ka dhigteen. Waxaa laynagu yidhi markii dambe ereye ayaa soo baxay odhanaya dhul iyo deetana wax laysku warwareejinayo, xuduudo la rarayo, wax cusuba la samaynayo, wax Etoobiya la samaynayo, wax Soomaaliya lagu wareejinayo. Iyabay saddexdu isla soo qaadeen. Isweydiin ma laha taas, ninna ma weydiinaya anigoo Ismaaciil ah inuu Abiy Axmeduuna arrintaa ka yabaalay, laakiin labaduba ay ku qanacsan yihiin oo uu deetana ninkanina yidhi xaggaa iyo Tojara iyo xaggaa qaada, anna xaggan ila xoreeya, itaalkaa uma lihiyo, xaggan ila xoreeyo, xaggan gacanta iga soo geliya, adiguna intaad qabso. Ka kalena deetana intaas labadiiba ku qanacsan yihiin, ka kalena deetana qaado oo dowlad deegaanka Soomaalida wixii kaaga go adiguna ku darso, Soomaaliya ku dar. Labaduba inay intaa raalli kule abaal ay ku qabaan isweydiin ma laha taas. Laakiin waxaa halkaa ka muuqatay Abiy Axmed baan ogolayn oo diidan oo aan ka soo tashanay hadduu ugu yarya yidhi oo aan ogolayn intaa ilaa Diri Dhaba iyo laba iyo inuu ku wareejiyo, deetana intaa Soomaaliya gacanta ka geliyo oo dhulka intaa lagiyo deegaanka intaa baan deetana Tojaro siistaa taagan oo Soomaalida deetana dhaqankeed iyo nidaamkeed iyo argagixisaan u arkayno ayaa hoosta naga soo gelaya, halkan noo soo fadhiisan, ilaa waa wadnihii iyo calooshii halkan soo fadhiisan. Isagu inuu diiday isweydiin male, laakiin labaduba arrintaas waxa laysla soo qaaday inay tahay isweydiin male, sababtoo ah buuggii berigii laga gorgortamayeyba dee taniba way ka dambayso, buuggaaba khariiradaha ku samaysnaa baa lagu dhow ilaa Bulaxaar ba halkan ka mariyo, Berbera agteedu ka rogmariyo, soo gagabiyo, Awdalba xagga soo ka mara ku daray. Dee intii un miyaan ahayn oo af Soomaaliya miyaan iswaafaqsanayn? Xaggana loo soo rarayaa Jabuutida iyo khariiradii laga sheekaynayo buugga ku qoraa miyaan iswaafaqsanayn? Maxaa loo beenin? Abiy Axmed un baa diiday, arrintu way jirtaa oo deegaanka intaa la siisan maayay odhanaya taagan, laakiin labaduba abaal bay ku qabaan. Markaa inay soo qaadeenna isweydiin ma laha. Marka waxaanu ku leenahay madaxweyne, dherigaa iyaan qayrika lagaga qaadin dabkaad noo saartay, halkaas iyayna hoos marin arrintaas saad ula soconaysaa. Basbaaska iyo aalaha iyo lowska iyo waxaanu kaga doonaynaa aqoonsiga iyo dee jaadka aynu ka iibsanayno, intaasaanu kaga rabnaa. Dhul hadday na siiso, na siisayna ka inaga siisay Adiis, inana waxaan ka siinaa halkaa ha ka dhigato maanta, holal ha ka dhigato yeestoodho ay ku rarta raashinka. Intaasuma deetana u soo galay arrintaana. Deetana arrinteenu way wanaagsan tahay, yaan laynaga jiirin. Madaxweyne, waxay qalindaara naga ilaaliya. Halkan kale gudaheennana nimanka deetana halkan oo deetana hadday wasiire yihiin iyo haddii deetana nidaam ay yihiin iyo hadday yihiin iyo hadday deetana halkan iyo xildhibaan iyo hadday nidaam yihiin, waxyaalo fara badan baa yar jirto gudaha. Nimayow, taasina caabaqa daayo, dadka hogaamiya oo mid ka dhigo waa laydin ogol yahay, kor uga baxo oo hogaamiya, waa idin ogol yihiin hogaamiya. Oo xukuumaddani nasiib bay leedahay, cid waliba garhka haysa dalkan inuu difaacna waaba tulala baryayo, lalama baryi jirin kuwii hore, waa laga wada horimariyey, waa laga horimariyey. Haddii madaxweynaha maanta deetana Muuse Bixi meesha ka baxay, bal waxaad deetana abaagidhaa keentay kana keentay, bal Muuse deetana Israa'iil deetana intuu doono deetana keeno, Israa'iil baan aqoonsi ka keenay, ka sheekeeya, ila shaqada qayb buu ka ahaa. Isyeelyaalkana uu arkay in laga hor imanayana uu arkayo, hilka iyo heryadaba la tuurayo. Laakiin nidaamku maanta maaha Cabdiraxmaan, wixii aad keentaba dadkan raalli buu ka yahay. Wasiiradaadana hoos oga taa ninka laga cabanaya la hadal, ila wasiirada in badan baa laga cawdaa oo kana kii kala kana kii kala kana kala bulshada cataabaysa aad arkaysaa. Markaa taa dee la hadal ceebi kuma jirta, dib uga fadhiiso, waa dadkiina gacantiina midig ka wada dhiga dhah oo dadka mideeyo, isku wata, isku wato, deetana mideeyo, aan cidna yaan la damqin. Halkan hala furfurayo, hala kala kaxeeyo, hala kala kaxeeyo, cid walba waxay kugu anfacaysaa madaxweyne. Reer waliba isku duubni buu kugu anfacaya, isagoo isku duubanood wax ka dhigto ayuu kugu anfacayo, raalli ka yahay 20 sanood deedna inaad fadhido. Ha isku duubni buu kugu anfacaya. Tafaariiq uu qolaba meel ka guuxdo oo jiliba meel ka guuxayo, dadba meel ka guuxaan, waxba kugu anfici mayso, waxba maataas. Markaa bukaan iyo caabaq yaan la beerin, isku duubnidaa ku wada dadkuu ku ogolyahay. Intaasaan usoo galay madaxweyne. Waxa weeye ahda dambena dadka way dishaa, meel fiican bay noo maraysaa, yaa layna qalindaarin. Halkaasina kasii badi, dhex tag halkan kale, deetana talabiidana ka deg, halka saxeexyada sheeda iyo ka tag, suulka wada saaro ilaa baarlamaanka gudihiisa ka saxeex, gal gudaha, ileen wuu dhiman karaa Netanyahu, galabta naftaa ka bixi kartee. Baasha fadhiga ku qaba ilaa baarlamaanka soco oo waraaqaho intaa laaleekeen, deedna sheekhuma la geen bahashii iskaga soo tukado meeshan 1500 oo salaadood bahayd baan malaya Qudus. Intaasaanu soo galay waagi.
Marka waxaan odhanayaa dadka iyo dalkaba, deetana walaalayaal, aan is ilaalino oo midnimadu waa muhiim, bari iyo galbeedba waa muhiim weeyaan. Isjiro oo nolosheenu meel fiican baan marsaa, is ilaashano, is ilaashano. Qofna meel kale waxba gelin mayso. Nin walba intaad Somaliland joogtaa laabta garaaci kartaa, dad kale hataad hoos kagama garaaci kartid. Waxaad tahayna ma ahaan kartid, codkana ma buuri kartid, yaad hoos marin.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.